Qaar ka mid a maxaabiista ku xihan saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta ka faa'iidaystay daweyn iyo baaritaano caafimaad oo lacag la'aan ah, taas ay u samaysay wasaaradda caafimaadka Galmudug. Isku-duwaha caafimaadka degmada Gaalkacyo, Cabdikariin Abshir Ciise, ayaana ugu horreyn ka warbixiyey daweyntan iyo baaritaanadan caafimaad, isagoona sheegay in toddobaadkiiba mar ay u samayn doonaan maxaabiista ku xihan saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan taliyaha iyo dhammaan saraakiisha kaloo joogta. Waxaa sumcad noo ah wasaarad ahaan inaan saakay soo booqanno maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Gaalkacyo, aan u samayno daawooyinkii asaasiga ah ama OPD consultation waxa loo yaqaano. Aad bay ugu baahnaayeen dadkan in saaka loo sameeyo maxaabiista daawooyin in loo sameeyo, meeshooda lagu keeno, maadaama awood aysan u lahayn inay tagaan xarumihii caafimaadka tagaan oo yihiin dad maxaabiista oo meesha ku jira. Sidaas darteed baa waxaa isku xil saarnay, anagoo kaashanayna taliska booliiska degmada, anagoo kaashanayna, in ay dadkan helaan daawooyinkii ay u baahnaayeen asaasiga free-gaha, si looga caawiyo xaaladaha ay ka cabanayaan. Dadkan waxay iskugu jiraan dhammaanba shaqaalihii ka shaqaynaya saldhigga iyo waxay iskugu jiraan maxaabiista iskugu jiraan. Qofka maxbuuskana sida cunada uu xaq ugu leeyahay in la siiyo ayuu xaq ugu leeyahay daawona inuu helo. Sidaas darteed baa dhammaanteenba waxaan iska kaashanaynaa inay dadkan helaan ama maxaabiistan ay helaan isbuuciiba mar inay helaan in loo yimaado tiimka wasaaradda caafimaadka, ayagoo kaashanaya taliyaha degmada kaashanaya, inaan isbuuc kastaba mar u nimaano hadduu lahaydmo, si looga caawiyo xaaladaha ay ka cabanayaan, hadday noqon lahaayeen baalka la yidhaahdo ay sheegeen cuduradan u badan deegaanka iyo cuduradan kaloo ay sheegeen skin-ka ku dhaca, maqaarka ku dhaca, si looga caawiyo. Dadka qaar waxaa jira u baahan isbitaal in la geeyo, loo refer gareeyo meel specialist ah. Ayakana insha Allah sida u dhaqsiyaha badan baa u refer garay doonaa si loo caawiyo qofka biniaadanka waxa uu ka cabanayo. Xaq buu u leeyahay qofka maxbuuska inuu helo daaweyntii lagu talagalay inuu helo. Marka aad iyo aad baa waa mahad celinaa. Annagana wasaaradahaan waxaan rajaynaa hadduu lahayd inaan doorkeena ka qaadano dadka maxbuusta si ay loo siiyo daawooyinkii xaqa ay u lahaayeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.